Wayba geekaasi Wiinlanka eeday magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meelgaarka ee maamulka Koonfur Galbeed iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Maalinta koowaad ee Ciido Arafo, masaajidada iyo goobo fagaarayaalka yaa ka tukaday salaada ciida. Masaajidada Baydhabo ayaa dadka ka tukadeen salaada ciida. Wadooyinka weyn ee magaalada Baydhabo siyeed ayaa buu dhaafiyeen bulshada Baydhabo, awlaad iyo waalidiin iyo ganacsato ayaa buu dhaafiyeen. Qaar kalena way baan socdeen goobo laka dalxiisow ee beerta Xanas oo meelo iyo kala doonaan sawirro. Qaar ku mid ah oo bulshada la hadlay warbaahinta codka Baay Bakool iyo wayba iyo erayga sadatan.
Ummadda Soomaaliyeed meel kasta roogdana maylana hambalyo yeelana. Iidin iidiye caafimaad, barwaaga, nabadgelyo Ilaahuna ideersiyelana insha Allah.
Iidun maykin ku duwanta iidoy hora?
Mayin ku duwantaa, marka hore aan ka iidaysado magaalada Baydhabo oo iid sanaliska bahaaw, nabadgelyadana jartu eedeedan ka faraxsagna yay marka walbadaan ku duwanta.
Inta ku salaama fadi ad ahaanta fursadda raadiyaha iyo TV-ga aad ka
Ma inta ku salaamay kow awlaaday iyo anka jeela adduunka, awlaaday iyaalkee salaamee, xaasaskee salaamee, tan kalmay salaamfaday inta ku salaamfaday madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis yaa inta ku salaamee, cimri dheer iyo caafimaad qab Ilaah ku seelan insha Allah.
May ku weydiiyey iidan iidu Allahow, maadaama ada geeka Baydhabo ka iidaysadahayta, inta isletooda in iidayseeda lata?
Ma iidaysaday meel badanaa liinkuweeraya in iidaysade mawaali geeka gee oo faraha yomul farahaw dadka dhan sheegsagnin koy ani unu kumarta qaadana unu sukuana leeyin eedan ka faraxsana. Marka ciid mubaarak, kullu aam wa antum bikhair lana. Soomaali oo barwaaga eh, dalkan oo barwaaga eh, dawladda amni iyo suuyi Ilaahuna deersana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay meel Cali Maxamed Khayre oo ka magaca Cali Borow.
Ciid mubaaraka kalena.
Ciid wanaagsan, taqabbal Allahu minna wa minkum. Meel raayis iidan geek may waa iid oo markaasayti Ciidul Adxa oo markaasayti bulshadana population kana markaas ungudubanta iidooy hora. Marka may lahaa muslimiinta meel kasii rogaan ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Insha Allah may rajeena iidun ila iidiye inta Ilaahay may buu ahaa nigeysii doona caafimaad iyo barwaaqo iyo may buu ahaa nabad insha Allah. Mayna rajeeyana inta Ilaahay wadankaana may buu ahaa nabadneen kuweela oo meel raayis maalmaha oo farxadana may buu ahaa ardayda ee bulshadiyoona may buu ahaa ardayda inis hambaliyeeyaan oo markaasayti meel raayis iidan oo kale may ku gudubanta iidooy hor oo kale mise meel iidi hor oo kale may ku gudubanta. Waa iid oo markaasay Ciidul Carafa waaye oo Ciidul Adxa waaye, iid oo markaasayti meel raayis fadlisha gooni wadata oo markaasay dadka may buu ahaa siyaabo badan iska hambaliyey koraan, siyaabo badan may buu iska casuumi koraan, siyaabo badan markaasayti meel raayis iyo intiinis kooya may buu ahaa damaashaadkiyo iskula qayb qaado koraan waaye. Marka bulshada dhammaanteed may lahaa markaas meel kasii rogaan ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Ilaahay insha Allah iidan iidiye nabad iyo caafimaad iyo barwaaqo inay geysiilana.
Marka hore ka dhawaw TV-ga iyo raadiyaha codka Baay.
Eed eedaan ku dhabo, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Magacay ma leeyahay Maslax Raage, waliba ku tirsanaa bahda saxaafadda ee Koonfur Galbeed, waliba ka iidaysayna gudaha magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, walina surugna hadda meelo oo hadda sabarada laga galaa ee fardoodka yaa roogna, waan iidan ka faraxsanaa.
Iidii Allahow maalintii koowaado ada ahaanta naftirka.
Wallaahi maasha Allah, iidan ka faraxsanaa iidun iidiyey ma ka iidaysaday oo arafadan khamrahayti iidii hadda ku horeeyay soonkani ma ka iidaysaday Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Mayba iidan ka faraxsanaa intii iidunana ka iidaysaday magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, oo waa iida aan faraxsanaa.
Marka hore magaaga ka bilow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Magaaga wali leeray Cabdirashiid Cali Nuur oo nool degmada Baydhabo. Marka ciidungna walin argay ciid eed macnaha hambalyadii in leh, waliba Ciidul Adxaw, Ciidul Adxana wali ogtin, waliba odxiyadii iyo xoologii iyo la goorye. Marka ciidina waliba odxiyadina waliba sunnu lama ciida islaamka oo inu macnaha una lene Ciidulfitri oo lidid macnaha la daahiyo. Ciidulfitri wala lan daahiyo waliba waa ini salaatul macnaha zakadii oo zakadii macnaha zakadulfitri, zakadii oo ciidul fitriga ini macnaha libi Tan lamaad waliba Ciidul Adxana waliba udxiyadii ini macnaha iyo macnaha dadki gooryan salaadi macnaha ini la dedeji 2 sac yaa hadda salaadaha tukuni, alxamdulilah, Ilaahay noo aqbal. Haddana wali surugnaa fartoodki magaalada Baydhabo. Wali in hambaliyay dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed meel kas iyo roogan daafo adduunka, khaasatan reer Koonfur Galbeed. Hambalyo, hambalyo, hambalyo yalaha, kulli caam wa antum bilkhayr. Anoo barnaamijkan ka faa'iidaysado, wali macnaha inta ku salaamay dhammaan waalidiintay, inka horeyta aaday Sabaax Cali Maxamed iyo walaalyagay meelkas iyo roogan iyo asxaabtay dhammaantiyo. Anoo intahan ku koobo korn inti muuqa iyo muuqaalkay gordaas yaa inta ku salaame. Bacdu salaam, wali lahaa insha Allah ciidu ciidiya Ilaahay cimro dheer, cibaado leh, barakale Ilaahay nii deersi. Wali shacabka Koonfur Galbeed inka baaqay ini iscaawiyaan, ini dadka walaalo eh ini la caawi, dad masaakin eh oo boqtaal eh ya ka jaran kaamamka, ini macnaha iidi markii xoolo la goori dad hadda geeka haddan awoodna dhar hataa ciyaalsho inin gada kor ya jaran, ini dadkas la caawi. Watacaawanu cala albiri wattaqa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan ya er Ilaahay ini insha Allah.
Iidun.
Ciidun ciidi hore wali kudubanta macnaha kudubanta dhiniga oo hadda markii jabiga la fiiri, jabiga geeka macnaha unaha kutukuni, alxamdulilah, jabi faylo oo macnaha eed qaboobino, alxamdulilah, xagaay fayle macnaha maga kudubunayti. Wali kale kudubunayti dhiniga bulshada oo ha ka qeyb galan ciidun ini iyo hambalyada iyo munaasabada iyo isla qeybsadan. Dhiniga masaajido eeda macna lahan guux dhaafi. Waliba dhinigi oo wali kudubanta hataa dhiniga xoolo kukudubanta xoolo iidoogi hore oo adxadii markii laha dhaafay ciidun hadda eeda macnaha dadka ngadadahayan. Dadka waliba nan kasta wal waajib ee lukuleeyo xajka nanka inseenan ini usu udxidii ama xoolagi ini usu goori usu idisroog. Marka waxyaabo badan kukuduwan iidoogi hore ciidun sida aan ileeta.
Fursadda keensidii warbaahinta codka Baay Bakool geeka aynto ku salaama fade maalinta ciida.
Anoo ka faa'iidayso fursadun oo maalinta ciida Ciidul Adxa, wali inta ku salaamay dhammaan waalidiintay, walaalogay, asxaabtay, dhammaan qaraabada iyo inta ku salaame oo unka horeyta aaday hooyaday macaan Sabaax Cali Maxamed oo ku sugan magaalada Baydhabo, in dhammaan caruurtay iyo xaaskay Aamin Cabdi Maxamed iyo dhammaan walaalnyogay anoo intahan ku kooban iyo asxaabtay kullisho salaame iyo walaay qaraabada ee inti muuqa iyo muuqaalkayba kasaas.
Maylat raadiyaha iyo TV-ga codka Baay Bakool?
Codka raadiyaha iyo TV-ga Baay Bakool wali lahaa bulsho an adeega haytan, bulsho macnaha shaqa an haytan, shaqada isan haytan macnaha siinka amaane door fayl qaada haytan. Ana kan Cabdirashiid ahaan wali hadhowaayay ini codka oo raadiyaha iyo TV-ga Baay Bakool ini bulshadu wal muhiim ee an hay, haddana se mutawacnimo anka adeega haytan. Marka waliba door fayli qaadahay, waana eed iyo eed aan kama hasanyi dhammaan shaqaalaha iyo wariyaasha.
Guud ahaan dalka Soomaaliya iyo wayba geeka siwiinlanka ciidi. Qaasim Maxamed, raadiyaha iyo TV-ga codka Baay Bakool, magaalada Baydhabo.